Xuska maalinta loo asteeyey xuquuqda aadamaha oo ku beegan 10-ka Diseembar sanad kasta ayaa waxaa magaalada Burco laga xusay maalintaasi. Munaasabadani ay soo qabanqaabisay hay-adda xuquuqul insaanka ee Combat, sidoo kalena ay qeyb weyn ka ahayd hay-adda UNSOM, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubno iskaga kala yimi gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku dheeraaday xuska maalintaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Combat Axmed Yuusuf, isagoona ka warbixiyey ujeedka xuskani. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka akhriyey nuqul qoraal ah oo ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka adduunka ee fadhigeedu yahay Geneva, Axmed Shaafi.
Waxa weeye number one, meesha waxaa la iskugu yimid in la ogaado tacadiyada ka dhaca dalkan aanu joogno, sida ay u dhacaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tacadiyadu keliya maaha kufsiga, maaha keliya oo kale xadhigga qofka la xidho. Tacadiyada waxaa ka mid a doorashada oo dib loo dhiga, waa tacadi. Tacadiga kale waxa weeye doorashada oo laga hor istaaga dhalinyarada, waa tacadi. 2020-gan doorashada la qabto yaa wanaagsan, siday nagula taliyeen saaxiibada Somaliland ee muddada 25-ka sannadood garab taagnaa. Waayo sanadkan sida loo hela saaxiib waa adagtahay. Saaxiibkaa haysa haddaad sii daysid, saaxiib la-aan baad ku dhacaysaa.
I would like to finish by saying that climate harms will not be halted by national borders, all right? And reactions based on hostile nationalism, on short-term financial considerations will not only fail, it will tear us apart.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka jira oo dhalinyarta inta badan waa dhalinyarada iyo haweenka. Kufsi baa ka jira, gacanka hadal baa ka jira, dil baa ka jira, tacadi waxbarashadoo lagu tacadiyo. Gabdhuhu markay waxbarashada ay ku jiraan waa lagu tacadiyaa, markay caafimaadka la mid oo dhibaatooyin badan. Waayo bahdaasi waxay noqotay bahda nugulka oo dhibaatooyinka oo dhan u nugul.
Kole anagu arrimaha bulshadaan ka shaqaynaa. Waxaa jira dad badan baan la sheekaysanaa, u tagnaa, wax maxay hayde la fadhiisanaa, dhibaatooyinka haysta ka wareysanaa. Waxa ugu badan waa IDP-yada Burco koley ayay dhibaatada ugu badani ka jirtaa iyo gudaha magaaladaba. Waar ha xumaynina hablaha, hablaha ha xumaynina. Hablu waa quruxdiinii, waa horumarkii gobolkiina, waa walaalihiin, waa hooyadiin, waa walaashiinoo midhan. Habla ayaan la xumayn.
In cafis loo sameeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, si ahaan Madheera. Sidoo kale waxaan iyagana halkan ugu dirayaa xukuumadda Somaliland baaqa in ay faraha ka qaado wareeyayaal tiro badan oo la sheegay inay Somaliland uga baxeen cadaadis kaga yimid xagga dowladda.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay xogayaha gobolka Togdheer Cabdiweli Khayre.
Tacadiga ma ogolin, weliba nugulka, dadka nugulka ah inaynu ka soo horjeedno oo ayaynu muujinaynaa, tusaynaa dhallinyarada iyo haweenka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha xuquuqul insaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Saraar, Xaliimo Faarax Yuusuf. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.